Alaihi wasalam. Waa mahadsantihiin, sacabka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah codkana waa raacin doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweyne iyo marti sharafka kaloo dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoladii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaasee ku dhiirigeliyey inay sameynaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo yeeshay xabada keente oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadkuu sameynayey. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadood hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhoto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku hellay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku hellay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo marto rafaada. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa. Macallimiinta aan loo geli jirin oran kaa ha u gelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaalada maba naqaano badana si adduunka looga macaamilee. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiradeenna bara si adduunka looga macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo. Madaxweyne, annagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idi dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadii adu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anagu waxaan ii aqaanaa uun dameer iyo daankiisu baad ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyanayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation ay qabtay ayaan hambalyanayaa. Waxaana weeye xilka ay qabteen wuyna wada saaran yihiin. Waxay ogaateen Soomaali inay danteedu iska ilowdo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo undermine gareeyaan. Marka waxaan ka rajaynayaa qof kastaba inuu noqda nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janalku, jaarkiina ogaataan, wadaadka garka dheer ogaataan, ka tomato xiirta eegaataan, si kastay isku soo hejeysiinayaan cadowgeenu. Hadda waa ogtadoo jabhad baa inoo samaystay SSE la yidhaah ayaa samaysto, Buuhoodle agtay ka samaysantay. Waxa weeye waa cawsle muusaysan. SSE maahee, waa lagu jiraa, qolo kalea ku jirta, Xamarna waa laga masruufaa taagooda. Madaxweyne, waa inaynu adduunka u sheegnaa jabhaddaasi Somaliland qura khatar kuma hayso, geyigoo dhan bay khatar ku haysaa. Warkaa waa inaynu iyana codkeena gaarsiinaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay si imanka doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen, eanu soo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay.
Saami qaybsiga sheegay dadka ka hadlaya arrintu waxaa la yidhi ceesaantu oo baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Sleeping cellskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joogsan kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyni. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadkan oo dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelya samaynaa, dad wanaagsan oo iimaan lana Ilaahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa leenahay. Ilaahay istaraatiijiyad fiican buu ina dhigay. Tay alaihi wasalam. Waa mahadsantihiin, sacabka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah codkana waa raacin doontaan, insha Allahu tacaala. Madaxweyne iyo marti sharafka kaloo dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba. Jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay, taladiina ka dhiibtay markii ay qoladii samaynaysa yimaadeen, ay yidhahaan jaamacad baan wadnaa. Haddaa la yidhaha Doctor ninka la yidhaaho Saciid Sacad Cali Shire iyo Foosiya Xaaji Aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaaladaasay ku dhiirigeliyey inay sameynaan jaamacad. Waxaanu soo taagnaa Hargeysa oon secondary lahayn baanu soo taagnaa. Waxaanu nahay dhalinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo xabada keente oon filaya inuu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayey. Maantana Ilaahay mahadi weeye, intaasoo jaamacadood hadduu sheegayey Xirsi baynu leenahay. Maandhoto ardadeen la sheegayey ilaa 360,000 baa u fadhiista lahaa waddanka imtixaamadii. Waxaynu ku hellay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku hellay. Ilaahay mahadi weeye. Jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo marto rafaada. Maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is oggolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markani campuskani mar buu ahaa campus ay qabyaaladu ragaadisay buu ahaa, macallimiinta aan loo geli jirin oran kaa ha u gelina waa reer hebele. Waxaan filayaa way ka baxday. Waxaan la yaababa siday u dadaaleen inay adduunka wada macaamileen. Adduunka waxaynu magaalada maba naqaano badana si adduunka looga macaamilee. Jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiradeenna bara si adduunka looga macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo. Madaxweyne, annagu adiga Xirsi waxaa tihiin laba kulmiyo idi dhex geli mayne. Adna saddex baa jirtay, isna shan buu jiray, laakiin shantaadi aadu maad hadli karayno, waxaad ahayd guddoomiyenimada sugaysay. Laakiin anaga waxaan ii aqaanaa uun dameer iyo daankiisu baad ii naqaanaa annaga. Waxaan hambalyanayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation ay qabtay ayaan hambalyanayaa. Waxaana weeye xilka ay qabteen wuyna wada saaran yihiin. Waxay ogaateen Soomaali inay danteedu iska ilowdo, xoogga iskugu geeyeen si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo undermine gareeyaan. Marka waxaan ka rajaynayaa qof kastaba inuu noqda nabadgelyo ka shaqeeyo, sidaa uu shalayta sheegaya janarku, jaarkiina ogaataan, wadaadka garka dheer ogaataan, ka tomato xiirta eegaataan, si kastay isku soo hejeysiinayaan cadowgeenu.
Hadda waa ogtahay jabhad baa inoo samaysay, SSE la yidhaah ayaa samaystay, Buuhoodle agtay ka samaysantay. Waxa weeye waa cawsle muusaysan. SSE maahee, waa lagu jiraa, qolo kalea ku jirta. Xamarna waa laga masruufaa taagooda. Madaxweyne, waa inaynu adduunka u sheegnaa jabhaddaasi Somaliland qura khatar kuma hayso, geyigoo dhan bay khatar ku haysaa. Warkaa waa inaynu iyadana codkeena gaarsiinaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu iyo Kulmiyaba aan uga raallinahay se imanka doorashadii uga shaqaynayaan. Maanta innaga waxaa inoo muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Saddexda xusbi markay heshiiyeen, eanu ku soo heshiinay, eenu doorashay dhaqaaqnay, cadow badan baa samaysmay. Saami qaybsiga sheegay dadka ka hadlaya arrintu waxaa la yidhi ceesaantu baroortu ceesaanta ka weyn. Saami qaybsi lama diidiye, inay Somaliland socotaa la diidaya. Sleeping cellskii baa kacay markaan aragnay inaynu heshiinay oon doonayna wax wada qabanno oon common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Cid inaga hor joogkan kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa banjariyo banjari kari weyni. Maantana inagoo maanta ciidan ka haysana, dadkan oo dhan midaysan yihiin, doorasho loo midaysan yahay, waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyaa samaynaa, dad wanaagsan oo iimaan lana Ilaahay subxaana watacaala keena. Walaale, waxa weeye